Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee ka taagan gudaha dowladda Puntland ee u dhexaysa hoggaanka dowladda sare ee Puntland oo xilligani qaaday tallaabooyin dagaal oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ciidamada ay ku diyaarinaysa gudaha dowladda Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in caawa laga dareemayo saasaan aad u xooggan iyo sidoo kale in gobolka Mudug ay ka taagan tahay cabsi ku aadan in xilli walbaahi uu dagaal ka qarxi karo gudaha gobolka Mudug. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, ciidamo aad u xooggan ayaa kusii qulqulaya gobolka Muduga, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamo ka soo dhaqaaqay dhanka gobolka Bari ee ciidamada BSF ee taabacsan garabka Jimcaale inay gaareen qaybo ka mida gobolka Mudug, iyaga oo sii maray gobolka Nugaal, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamo kale oo dhinaca iyo gobolka Nugaal ku sugan oo taabacsan Jimcaale inay qorsheynayaan in iyaguna ay gaaraan gobolka Mudug, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Tani oo muujinayso xiisadda aadka u xooggan ee ka jirta dhinaca iyo sidoo kale gobolka Mudug. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hoggaanka dowladda Puntland uu caawa heegan geliyey dhammaan ciidamadii ugu badnaa amniga gobolka Mudug. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka mid a daraawiishta dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ciidamo ka mid a BMBF inay gaarayaan dhanka iyo gobolka Muduga, halkaasoo ay dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Qaar ka mid a saraakiil sarsare oo dhinaca dowladda Puntland ah ayaa la soo warinayaa qaarkood in ay markaasi ku wajahan yihiin gobolka Mudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in sargaal lagu magacaabo Duwane Gaaciye iyo saraakiil kale oo dhinaca dowladda Puntland hoggaankeeda taabacsan inay gaari doonaan dhinaca iyo gobolka Mudug. Wararka waxay sheegayaan sidoo kale saraakiil kala duwan oo dhinaca garabka Jimcaale taabacsan in iyaguna ay gaari doonaan gobolka Mudug, oo halka ugu weyn ee xilligan ay ka jirto xiisadda aadka u xooggan ee xilligani kasoo kordhaya. Xiisaddan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor hoggaanka sare ee dowladda Puntland uu qaatay go'aan uu sheegay inuu kula dirirayo ciidamada Villa Soomaaliya ee ka dhisayso gudaha dowladda Puntland ee loogu yeeray qaybta 54aad ee Jimcaale loo magacaabay. Puntland ayaa iyadu sheegtay in qorshahaas ay u aragto kuwo markaasi si weyn loogu fargelinayo amniga dowladda Puntland, oo sidoo kale uu ku tilmaamtay inay yihiin ciidamo aan ahayn kuwa markaasi saamaxaya ama u hoggaansan sharciga dowladda Puntland. Tani oo si deg dega usoo dedejinaysa in dagaallo ay ka qarxi karaan qaybo ka mida gobolka Mudug. Waxaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya gobolka Muduga ee taabacsan dhinacyada kala duwan ee gaaraya gobolka Mudug, halkaasi oo abaabuley ka wada Villa Soomaaliya. Sidoo kale hoggaanka sare ee dowladda Puntland oo isagu doonaya inuu xilli hore soo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Mudug si aysan ugu gudbin qaybo ka mid a xeryaha ee gobollada Nugaal iyo sidoo kale Bari oo ciidamo kooban ay ka joogaan Villa Soomaaliya, halkaasina dhaqdhaqaaqyo ay ka wado. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dowladda Puntland ayaan kugula wadaagayaa. Lagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo dhinaca gobolka Mudug waxa ay soo sheegayaan in xilligani laga dareemayo saasaan dagaal iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ku aadan in xiise dagaal ay ka qaraxdo gobolka Mudug oo u dhexaysa hoggaanka sare ee dowladda Puntland oo qaatay go'aan lagu soo afjarayo ciidamada dowladda federaalka iyadu ku diyaarisay gobolka Mudug, xilli sidoo kale abaabulkeeda uu si weyn u soconayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo aad u xooggan oo taabacsan garabka Jimcaale Jaamac Takar oo isagu loo magacaabay hoggaanka qaybta 54aad ee Puntland oo isagu ku wajahan gobolka Mudug ay gaareen caawa ciidamo aad u xooggan oo ka mid ah ciidamada BSF oo la sheegay inay gobolka Bari ka dhaqaaqeen, iyagoo sii maray gobolka Nugaal kadibna u gudbay dhinaca gobolka Mudug, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay sheegayaan in dhinaca dowladda Puntland iyadoo ay waddo abaabullo xooggan oo ciidamo ah oo caawa ilaa iyo berri gaari doono gobolka Mudug oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ka mid ah ciidamada dowladda Puntland, sida ciidamada BMBF oo qaarkood la sheegay in loo diyaarinayo inay gaaraan gobolka Mudug, iyadoo xogihii ugu dambeeyey sidoo kale ay tilmaamayaan in xiisaddu ay marmarka ka dambeysa ay sii cuslaanayso. Hoggaanka dowladda Puntland oo maalmo ka hor ka hadlay arrinta dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ayaa ku sheegay kuwo baalmarsan sharciga dowladda Puntland una hoggaansanayn amniga ka jira deegaanada dowladda Puntland.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si toos u qaatay go'aan uu kula diriraya ciidamadaasi, isagoo si deg dega u qaaday tallaabooyin markaasi lagu xadidayo. Shalay dhanka iyo gobolka Nugaal waxaa ka taagneyd xiisad xooggan, iyada oo kontaroolada magaalada Garowe la xiray. Ciidamada Danab ayaana iyagu sheegay in ay la kulmayaan tallaabooyin u muuqanaya kuwo dagaal oo ay sheegeen iyaguna inay ka jawaabi doonaan. Maanta dhinaca gobolka Mudug, waa gobolka Nugaal, waa ay degan tahay, waxaana ciidamadii xoogganaa ee kontaroolada magaalada Garowe laga qaaday, iyadoo xoguhu ay sheegayaan sidoo kale ciidamo xooggan oo dhinaca iyo sidoo kale BSF ee dhinaca gobolka Bari kasoo dhaqaaqay inay ku wajahan yihiin gobolka Muduga, sidoo kalena ay gaareenba saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mida gobolka Mudug, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo qorshuu yahay soo dhoweynta sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiil kale oo iyagu wada dhaqdhaqaaqyo gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee dowladda Puntland ka wada, tani oo lagu sheegay inay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Durbaba waxay tani muujinaysaa xiisadan xooggan mid xilli hore soo dedejin karta dagaal ka qarxa gudaha dowladda Puntland, sidoo kalena abuuri kara xiisad aad u xooggan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dhowr xeryo oo ku yaala gobolka Mudug oo dowladda federaalka iyadoo ku diyaarisay ciidamo kala duwan xilliganay wado dhaqdhaqaaqyo la isugu midaynayo ciidamadaasi oo la isugu keenayo, sidoo kalena abaabulkeeda uu qayb ka yahay hogaaminteeda saraakiil hoos yimaada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu habeenne ka hor loo magacaabay qaybta 54aad ee dowladda Puntland oo Villa Soomaaliya ay u magacaawday xilkaasi. Durbaba waxaa soo ifbaxaya kadib magacaabistiisii tallaabooyin xooggan oo muujinaya awoodeysiga gobolka Mudug ay doonaysa Villa Soomaaliya iyo Puntland oo iyadu u kaba qaadatay sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Mudug, xiisadaha soo kordhaya iyo sidoo kale xaaladda xilligani ka taagan guud ahaan deegaanada gobolka ee markaasi waa gobolka Mudug ee xilligani ka soo kordhaya. Sida xogihii ugu dambeeye lagu helayo, waxaa xilligan sidoo kale ay jira saraakiil sarsare oo ka mid ah garbaha xilligani kusii jeeda gobolka Mudug. Sida wararku ay sheegayaan, korneyl sare, saraakiil lagu magacaabo Duwane Gaaciye iyo saraakiil kale ayaa la sheegaya inay kusii jeedaan xiisada gobolka Mudug. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan ciidamo ka mid ah kuwa Danab ee gobolka Nugaal qaarkood la filaya inay gaaraan gobolka Mudug si ay u soo dhoweeyeen Kornaal Jimcaale Jaamac Takar, tani oo u muuqanaysa qorshe xooggan oo la mid ah dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo xilligani ka jira. Xiisadda gobolka Mudug ayaana ah mid si weyn indhaha loogu hayo, gaar ahaan dadka deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada gobolka Mudug ayaa iyagu si cad u sheegaya inay jirto cabsi dagaal oo ka dhici karta gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan dhinaca gobolka Mudug. Hoggaanka dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si toosa u sheegay inaanan lasii eegan doonin tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee ka wada gudaha dowladda Puntland ee ciidamadan uga dhisayso gudaha dowladda Puntland, sidoo kalena abaabulkeeda halkaasi ay ka wado, iyadoo xogtu ay sheegayso in loolanka ugu weyn ee xilligani gobollada Mudug iyo Nugaal oo ciidamo muddo dheer ay ku diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya xilligani markaasi uu soo dedejin karo inuu dagaal ka qarxo gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin awoodo labada dhinaca si weyn loogu diyaariyey ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah. Sida wararku ay sheegayaan, xalay mid ka mid ah kontaroolada ee loo maro dhinaca magaalada Gaalkacyo ayaa laga maqlay dabrid iyo daryan rasaas koobnaa oo la sheegay inay hayeen ciidamo xooggan oo ku sii jeeday gobolka Mudug oo taabacsan dhinaca hoggaanka dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu heegan buuxa geliyey ciidamada amniga ee gobolka Mudug, iyadoo saraakiishii ugu sareeyey dhinaca Puntland ee gobolka Mudug iyagu si cad ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada jira iyo ciidamada dowladda federaalka iyadoo ku diyaarisay gobolka Mudug ee xilligan xiisaddu ay ka taagan tahay. Abaabulka xiisadda arrintani la xiriira oo bilihii ugu dambeeyey sii xoogaysanayay ayaa si toosa u muujinaya xaaladan iyo sidoo kale xiisadda ka soo kordhaysa gobolka Mudug. Tani ayaa sidoo kale noqon karta tallaabooyin u muuqanaya kuwa dowladda federaalka iyagu doonayso in lagu wajaho sidii horay dhinaca ee Jubbaland ay markaasi horay ciidamo ugu daabushay, taasi oo ahayd ciidamo dhowr boqol oo kilomitir markaasi la safriyey. Balse tani waa isla gudaha dowladda Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyadu ay ku abaabulaysa bilihii ugu dambeeyey. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa in dhowr kun oo ciidamo gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, lagu diyaariyey inay iyagu heegan ay ku jiraan, sidoo kalena ay wadaan abaabulo xooggan oo ka dhana xilligan Hoggaanka Puntland.